Barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa saaka ambabixiyey dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday ee imtixaanka u galay barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaas oo ah difcaddii labaad, waxaana tiradoodu dhammayd 51 dhalinyaro ah. Barsaabka ayaana xafiiskiisa hadal dheer oo dardaarana u jeediyey dhallinyaradaasi, iyadoo ku wehelinayey xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin
Waxaad kor ugu qaadi doontaa inaad halkaa la tagtaan dabeecad fiican, magaca gobolka ee aada sidaan. Waxaan ku rajo weynahay inaad kor u qaadi doontaan. Waxaad kor ugu qaadi doontaa inaad halkaa la tagtaan dabeecad fiican, asluub iyo idinka oo soo faa'iidaysta oo aan wakhtigiinna luminin muddada halka aad ku sugan tihiin. Waxaad tihiin dhallinyar mutacalimiina, aqoon badan, dalku u baahan yahay, gobolku u baahan yahay, noo tirsan, ku xisaabtamayno inaad dalkan ama gobolkiina inaad horumarin doontaan insha Allahu, sidaad horeyba aada uga soo qayb qaadateen in badan oo idinka mid ah, inta kalena ay ugu hamiyeyso inay gobolkooda iyo dalkoodaba horumariso. Barnaamijkan Shaqo Qaran ee maanta difcaddii labaad ee gobolka ka baxaya aad tihiin, marka hore waa idiin hambalyaynayaa inaad noqoteen 51kii ragga ahaa ee tegayey xarunta tababarka Dararweyne u ambabaxayay maanta inaad noqotaan oo aada soo gudubtaan. Aada iyo aad baan horta marka koowaad idinku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay barnaamijkaa Shaqo Qaran waxaynu ognahay faa'iidada aynu ka helnay oo marar badan la xusay, faa'iidada qaranku ka helay. Ilaahay baa mahadle marka hore inoo suuro geliyey. Mar labaad waxaynugu mahad celinaynaa madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maskaxdiisa ka keenay isagoo u fikiraya da'yarta, dhallinyarta aqoonta leh, mustaqbalkooga sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa, si ay dalkooda u jeclaan lahaayeen, maskaxdiisa ugu fikiray oo keenay, noqdayna ku maxaanku idhaahdaayey midho dhalay.
Ka hore dhammaanteenba farxad bay inoo tahay in tirada intan la eg oo ah dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran ee gobolka Saaxil inaynu halka kula kulanno xafiiska barasaabka gobolka. Waxaa kaloo runtii farxad inoo ah inaynu dareenno mashruucan weyn ee Shaqo Qaran miisaanka uu u leeyahay qaranka. Culaysada ugu waaweyn ee qarankan haysta waxaa ka mid ah shaqa la'aanta dhallinyarada. Mashruucanina itaalkiisa wuxuu daboolay qayb ka mida baahidii dhallinyarada, isagoo weliba u daboolay si cadaalada oo sinaana, oo waxa weeyaan qof iyo qalinkiisa iyo nasiibkiisa runtii. Taasina ahmiyad weyn bay qaranka u leedahay, waana mashaariicda dhaqaaqay runtii. Waxaana dhammaantan ugu mahadnaqaynaa Ilaah weyne Raxmaanka ahee arrinta inoo suurtageliyey. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii hormuud ka ahaa, go-aankiisana ay ku timi mashruucan dhaqaaj. Haddaad tihiin dhallinyaradii gobolka Saaxil, waa og tihiin meesha uu iyo kaalinta uu gobolkani kaga jiro iyo qaranka guud ahaan. Kaalinta uu gobolkeenu kaga jiro qaranka ayay dhallinyaradeenuna kaga jirtaa runtii, waayo dhallinyarada gobolka Saaxil waa dhalinyaro mudana, waa dhalinyaro ilbaxa. Inta halkan joogtaana waa dhalinyaro mutacalimiin iyo cilmi iyo aqoon ay u dheer tahay.
Ka hor barasaabka iyo xogayahana waxaa halkaasi iyaguna hadallo kooban ka jeediyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale.
Shaqo Qaran dufcadda labaad, dhammaan dhallinyartii halkan bay wada joogaan saaka. Waxaan baan waa kusii sagootiyeynaa, waana sii dardaaraynaa. Sidaa barasaabku idiin sheegayba, tiimkii hore naga tegey taariikh iyo rikoor bay kala yimaadeen Dararweyne. Idinkana waxaa laydinka rajaynayaa inaad rikoorkaas sii kordhisaan oo sumcad iyo wanaag aad kusoo kordhisaan. Magacii gobolkao dhan baa huwan tihiin, magacii Saaxil baa sidataan. Waxa weeyaan maanta keena xataa waxyala qaldama ama wax ka dhacaan, waxaa dee gobol dhan buu magaciisii sumcaddiisa waxa yeelaya. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad rag xula baad tihiin oo dhallinyara oo aqoon-yahankii gobolkaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.